Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayrta qaaliga megastunka dacalisa ka joogtaan halkaad naga doonto channelkeena Halabuur Caawi Bile. Haddii daawada ku cusubta doonsan naga mid noqoto, halka yar cad subscribe ka saar, kambalaalka furo. Sidoo kale asxaabta qaar baan arkayay su'aalay soo weydiinayay, su'aalo kala duwan. Si kastoo ay ahaataba, halkan aad igala soo xiriiri kartaa, su'aalahan halkan kaaga jawaabi karaa. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan doonayaa arrin aada u fool xun, aada iyo aada wax looga damqada ah, wax laga xishoodo ah, masiibana aan ku sheegi karaa, wax la fudaydsan kara ama la sahalsan karana dee ma aha. Macnaha waa arrin aada u culus. Waxa weeye arrinta Hana Abukar ayaa la dhahdaa. Waa gabadh weyn saan arkay sawirkeeda, waa halkan aad ka arkaysaan, aad sida fiican aad u arkaysaan. Waa gabadh intay live-ka soo gashay qiratay inay dadka xadi jirtay, qiratay inay jaariyadnimo dadka ugu matashay oo dhagoolo ugu matashay oo weelka iyo dharka iyadoo xalaysa dhegaysan jirtay, iyaguna u haysteen gabadh dhaga culus ku matalaysay dee adigoo caadiya ya baa waxa dhacday inay tiri ubadkan xadi jiray. Markaase weliba tan ubadka xado ayaan kaba sii darane dhoofin jiray. Markaase intaan dhoofiyo baa waxaa iga caawin jiray siyaasiyiin Muqdisho laftigeeda jooga. Waxaa kaloo masiibo ah oo wax lala yaabo ah inay iyadu laftigeedu ay ku faanaysay. Haddaba waxa guul ah in dowladda ama maxkamadda Soomaaliya ay waaran ka soo saartay, warqad waaran ah ayay soo saartay oo gabadhaa lagu xidhayo. Waxaa la sheegayaa inay xidhan tahay, taana idinka caddayn kara inay xidhan tahay iyo inaanay xidhnayn. Laakiinse waxaa jira hooyooyin badan oo ubadkoodii waayey, ubadkaas oo laga ganacsanayo sidii baabuurta oo kale, kelida lagala baxayo, iliga lagala baxayo, midhcirka lagala baxayo, bowdada laga goosanayo, isha lagala baxayo, maxayga laga guranayo, oo wax alla wax xubnaha jidhka loo reebaya aanay jirin. Waxay sheegtay sidoo kale inay dumar badan kala shaqayn jireen arrimahan oo aanay keligeed aanay ahayn cidda waxaan samaysaa, dad badan ay kula jiraan. Waxaa isweydiin mudan in dadkaa kalena la weydiiyo oo lasoo ogaado halka ay joogaan, halka ay ku sugan yihiin, sidoo kale in la weydiiyo waxyaabaha ku kalifa arrimaha noocana. Talabaad ee meesha taalla waxa weeye, dad badan baa jira Muqdisho jooga oo ubadkoodii waayey.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Ubadku waa runtii ubixii dalka, waana kala laba. Ilmaha umihiisiinta la dilay, ilmahagii aad mid ku ogtay, laakiin ilma aad dhashay oo nolol iyo geeri aad ku weyday, wax taa ka xanuun badani ma jiro. Arrin la yaro fudaydsan karana ma aha. Waxa ka sii daran markay ilmaha soo xado, ilmo dhan iyo ubad dhan si diyaarad loo saari karaa. Arrintani waa arrimo waaweyn. Matalan dadka qaar way ka dhacayeen, marka arrintaa ha laga dabagalo oo dabagal ha lagu sameeyo. Muqdisho hadday nabad la-aantii ay ku darsato nolol xumo, waa dhibaato inteeda leeg oo dumarkan iyo dad badan oo noocani ay ku nool yihiin oo ubadka ay farataystaan in la qarxiyo, in la dilo, in silic ku nool iyo in la gurto haddii laga dhigo, waa dhibaato inteeda leeg.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Si kastoo ay ahaataba, gabadhani waxa ay sheegtay, afkeedana ay ka qiratay inay maxay heeday ay welibana ku faanaysay inay macal weliba diinta kiristaanka ay fidiso. Warar badan baa dadka ay soo gudbinayaan inay dadka xado, caruuraha gurato, dumar la shaqeeyaan, shaqaalayaal leedahay, sidoo kale diinta kiristaankana ay fidiso. Dad badan oo taageersan baa jira oo komitiyadii ugu dambeeyey usoo qorayay: halkaad joogtaa, waan ku taageernaa, haan kaala soo xidhiidhnaa, ma garan karno inay tahay dad keliyuhu fadhiisteen oo ubad usoo xaday oo abaal u haya oo abaal ugu haya ilmaha yare usoo xaday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyo arrin qabyaaladeedii oo iska cad intaa way noqon kartaa, balse waxa aan aada ula yaabanahay oo weli aan rumaysan lahayn in la xidhay oo xidhan tahay. Baarintaas haddii wax ka jiraan, commentiga xagga hoose aad noogu reebi doontaa, waa haddii ay xidhan tahay. Haddii aanay xidhnayna, commentiga xagga hoose noogu reebi kartaa si gabadha meel kastoo joogtaba loola tacaalo. Dhalasho Sweden ay haysataa, dalka Sweden bay ku noolayd, marba meel bay ka degtaa. Waxay mar sheegaysay sidii qof cabsan iyadoo u hadlaysa. Waan ka xumahay inaan gabadh Soomaaliyeed maanta saa ula hadlo, balse siday u hadlaysay baa sida ahayd, ayadoo aad mooddo inay cabsan tahay oo qoslaysa oo jees jees ka dhiganaysay leedahay ilmihii baa ka xaday. Hoteelka aan deganahay bay xitaa lahayd, kiradiisa ma bixiyo, cuntadan cunayo ma bixiyo, diyaaradaha iyo tikidhada lacag kama bixiyo, waan iska duulaa, waan iska soo duulaa.
Shirkadayaa i fangareeya way shirkadaha ubadka ka iibsa weeyaan. Markaa waxaa loo baahan yahay oo loo baahan yahay cid kasta oo halka ay leedahay ubad baan ka xaday iyo dalka ay fadhataysatay iyo deegaanka ay fadhataysatay ubadka ay ka guratay, mas-uuliyiinteeda iyo siyaasiyiinteeda iyo xukuumadda maamusho aagaas inay gabadhaa dabagalaan. Arrintani waa arrin runtii u baahan in fadhiga laga kaco oo laga gurmado. Waa arrin runtii aada looga yaqiiqsiyoodo. Waxay sidoo kale ay sheegtay ee afkeeda ka qiranaysay oo inan kale xitaa ay sheegtay mar lahayd waan la xidhiidhay oo waan isku nasaqay oo arrin muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal gabadh oran jirtay. Qaar bay la soo xidhiidhay dumar ah oo weliba dumar Soomaaliyeed ah oo igu yidhi shaqaanu kuu haynaa ubadka inaad soo xado. Waxaa lay gaadhay bay tiri inta lagu kaxaysto ayaad nala noolaanaysaa macnaha 3 bilood. Saddexdaa bilood wixii ka dambeeya ilmaha lagugu beeraya. Ilmahaasi markuu dhasho kadib ee ilmuhu uu dhasho waad iska tegeysaa. Ilmahagaan qaadanaynaa, annagaa korsanaynaa, hadhowna waan qalanaynaa. Waa noocaas. Marka si aan ilmihii baa lagugu dhex beeraya, waa lagaa dhashanaya. Marka dhashana waad iskaga tegeysaa. Dumar badan waxa way sameeyeen, laakiin gabadhan waxay tiri anigu waan ka diiyey. Hana Abokor markaa waa dadka dhalinyaradii hoday, ubadkii hoday, diinteediina shaki baa ku jira. Gabadha waxaa samaynaysaana islaamba ma noqon karto, gabadh Soomaaliyeedna ma noqon karto, mana matali karto. Anigu haddii aan iyadu hadli lahayn ma soo qaateen mana ka hadleen. Afkeedaan ka maqlayey, dhegahaygaasaan ku maqlayey, muuqaaladeedu mid quraa mu ahayn, labay ahaayeen oo saddex bay ahaayeen oo afar bay ahaayeen oo shan bay ahaayeen. Mar kastay qosashaba qalbiga ay jabayey, farxad bay iyadu ka raadinaysay, qosol bay ka raadinaysay. Dhagartu isma qariso, waa dhagar dad nolosha aad ku gurato, nolol iyo geeri aan lagu sheegi karin. Iminka dhagar baad guratay, dulmi baad guratay, dulmigii iyo dhagartii baana kaa hadlisay. Saad u hadlaysay saa indhaha lahayd baa kaa caddayd inay nafaf kugu maqan yihin, dad nool nool baa kugu maqan, iimaanka lagaa qaadiyey. Sidiisana waxaa la yidhi daalimku si kastuu u daaqo, si kastuu u socdo, si kastuu u firdhado, si kastuu u fogaado, si kastuu u caadaysto xumaanta, maruunbuu godka xaqa kusoo dhacaa. Waxay socoto, waxay wadhkeeda wadato, godkii way kusoo dhacday. Godkaasoo ah inay maanta ummadda Soomaaliyed in weji aanay ku lahayn, in maanta la iska ilaalinayo, in maanta ubad badan oo dayacanaa dadkoodu ay dayacaan ay tigtoonaanayaan, in ayada laftigeedu maanta nafteedu ay halis ku jirto. Waad qoslaysaa laakiin naftaada halis ku jirta. Dar Ilaahay ilmihiisa ka u waayey xitaa haddaad ka qaatay, maanta aduu ku tuhunsan yihi, dembigeedana adigaa leh. Marka waxaan filayaa in hadalkayga aad fahanteen. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ubadkooda ilaashadaan, carruurtooda ogaadaan, cid kasta aanay aaminin, meelaha boodhinada iskaga dardarayaan ka ilaaliyaan. Meelaha xitaa boodhinada ah qaar baanu ka shakiyaa, waan isidhaahdaaba malaan iyo ciyaalka caafimaadkooda lagu kala baadhaayo, ciyaalka xanuunku hayo dhanna waa lagu hayaa meesha, waxa laga caafimaadkooda wanaagsan wif waa lala cararaaba. Marka waa sababaha arrimaha noocaas oo kale ah ee keenta in ubadka lagu gurto danyar la-aanta laga faa'iidaysanayo danyarta.
Wallaahi waa runtiisa waryaa.